Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Qisadan markaad daawatid, haddii aad dumar tahay, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Soo isku day qisada bilowga ilaa dhammaadka inaad dhageysatid. Ani markaan qisadan baarayay ama aan dhageysanayay ama aan daawanayay, wallaahi waxaan aamin waayey in qof bini aadana ay waxaan oo kale macnaha ay ka suurtoobaan ama xaqdi ama xaasilnimo noocan oo kalea in dadka bini aadanka lagala kulmi karo. Soo isku day haddii weliba aad gabar tahay inaad qisadan bilowga ilaa dhammaadka aad ila dhageysatid, wax badan aad ka faa'iidi doontaa. Qisadan horta waxay dhacday 2017kii, waxayna ka dhacday wadan ka mid ah wadamada Khaliijka. Qisooyinka ay la soo wadaagana badanaa wadankaasay u badan yihiin. Waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Shaadiya. Shaadiya waxay ahayd gabar mutasawijad ah ama xaas ah. Qisadeedu ayadaa soo bandhigtay intay telefishin soo fadhiisatay si gabar walbo ay uga digtoonaato in waxyaabaha noocan oo kalea inay ku dhici karaan ama ay iska ilaaliso. Waxay tiri: maalin maalmaha kamid a anigoo gurigeyga iska jooga ayaa waxaa ii imaatay, ay tiri, gabar markaasu aynu jaarnahayn ama daris. Soo gabadhi markay ii imaatay waxay tiri: waxaa jirto meel muxaadaro laga jeedinayo, marka muxaadaradaas bal maanta kaale kusoo hawagediso oo soo dhageyso. Waxayna ahayd qof iska saaxiibul ciyaal oo ilmo leh. Dan marka gabadhii way soo raaceen gabadhii saaxiibadeed ahayd, yacni saaxiib maysan ahayn laakiin derisay ahaayeen, saaxiib idin dhihin. Way soo baxeen. Markay soo baxeen waxay soo aadeen meeshii markaasi muxaadarada ay ka dhaceysay. Gabadhan markaas ay meesha u socoto waxyaabaha ay kala kulmi doonto ma oga. Dee qof walbo meel shar iyo kheyr u ah midna ma ogo, laakiin marka qaar waxaa laga yaabaa waxyaabo kheyr noo ah Ilaahay inuu wadadeedana waafajiyo. Gabadhan marka meeshaas ay u socoto waa meel Ilaahay ma aan isdhihi karaba inuu usoo diray. Almuhim, marka waxaa dhacday Shaadiya gabadhii raacday meeshii muxaadaraday tagtay. Waxaa la bilaabay in la muxaadareeyo. Kabacdi markii muxaadaradii la bilaabay, waxaa dhacday in naag markaasi kamid ahayd dadkii muxaadarada jeedinayay, dumar kaliyahayn muxaadaradu ahayd, in ay muxaadaro bilowda inay kaga hadlayso sadaqada, in wax la sadaqaysto oo qof walba wuxuu awoodo uu sadaqaysto. Gabadhan markaa wax lacaga maysan wadin. Waxay istiri sadaqadan yaysan ku dhaafin oo isku day inaad wax sadaqaysatid. Marka waxaa usoo baxday inay wadatay sad dahaba oo aad uu miisaankiisa u badnaa. Markaas waxay istiri mumkin inuu kheyr kuu yahay, sadkan dahaba oo aad wadatid sadaqayso. Kabacdi waxay u tagtay gabadhii markaasi sadaqada aruurinaysay. Waxay ku tiri: waxaan rabaa inaan sadkan dahabka aan sadaqaysto maadaama aad sadaqada aruurinaysid, aniga wax lacaga ma wato. Naagtii markaa waxay ku tiri: dahabkan wuu miisaan badan yahay, waay aad u sadaqaysanaysaa? Sabab wax kale oo markaasi aad sadaqaysatid maa weyday? Gabadhan marka waxay ku tiri: anigaa ugu talagalay inaan dahabkan sadaqaysto, marka anaana raali ka ah, dhibna ma lahan. Okay, tiri. Naagtii way ka qaaday gabadhan, gurigeedii isaga laabatay. Naagtii marka oo sadaqada aruurinaysa waxay bilowday iyadoo weliba la yaaban dahabkan faraha badan ee gabadhan ay sadaqaysatay ayay waxay geysay meel markaasi dahabka lagu celiyo si ay lacag ahaan uga soo dhigto oo dadkii markaasi ay sadaqada ay siinaysay in ay macnaha ay u qaybiso. Dan marka meeshii markay geysay oo dahabkii la miisaamay ayaa waxaa lagu yiri: dahabkan waxbaa ku dhex jiro, marka waxaynu miisaami karnaa oo lacagtiisa ogaan karnaa waxyaabaha ku dhex jiro uu sheegayo. Qalabaa dabcan dahabka la saaraa. Waxyaabaha ku dhex jiro uu sheegayo markii aynu ka bixino, markaasa waxaan ogaan karnaa miisaankiisa rasmiga oo dahabkan uu yahay. Way yaabtay. Markaase waxay tiri: maxaa waaye waxa ku dhex jiro? Ninkii marka.
Dahabka miisaamaya wuxuu dhashay baa ku dhex jiro. Dahabkiyaa marka meel laga furfuray, qaybaha saa idinkugu tilmaamaa, faraantiyadoo kale, dhagahoo kale aa wax ku dhex jireen. Masalan oo kale faraantigu markuu saas u kuusan yahay, meelahaasoo kale inuu wax uga jiray. Then markaa okayay tiri, furfur wixii markaas ku jira ka soo bixi. Naagtii marka way yaaban tahay. Markaasuu dahabkii ninkii furfuray, waxaa laga soo bixiyey tin iyo waxaa laga soo bixiyey cijiyo. Kabacdi dahabkiyaa loo miisaamay, lacag ahaana loogu soo bedelay. Way soo qaadatay. Waxay baadigoob marka u gashay gabadhii dahabkan ku sadaqaysatay oo dadka masaakiinta dhahday hala siiyo, ayadoo weliba la yaaban. Gabadhii ay raadisay. Maalin kale iyadoo muxaadaro qabatay oo gabadhii ay muxaadaradii ka soo qayb gashay, no sorry, maalin kale ay muxaadaro qabatay, gabadhii gabadha la socotay oo Ilaahay ka sokooba sabab u ahayd inay gabadhaas meesha imaato ayay meeshii ku aragtay. Waxay tiri, gabadhii maalinkii kula socotay aan rabaa oo dahabka noocaasa sadaqaysatay. Okay, tiri, anigaa kuu wacaayo, daruuriyaan u ahayay tiri, ila soo xiriirsii. Maalin ayay u balamisay. Maalinkii markay u balamisay way isku keentay labadii hablood ama labadii dumar ahaa. Markay isku keentay waxay weydiisay, dahabkaaga oo aad sadaqaysatay waxmaad ku ogeed? Markaasay tiri, 2 maalin miya aan kaa maqanahayay tiri dahabkan markaan sadaqaystay. Subxaan Allah, waxayna tiri 17 sano wax iga maqnaa ayaa Ilaahay dib iigu soo celiyey. Sadaqadii oo markaasi aan sadaqaystay darteed ayaa Ilaahayna iigu soo celiyey. Laakiin sheekadu gabadhan waa iska daacadsay moodeysa maahan. Markaasay waxay ku tiri, dahabkaaga waxmaa ku dhex ogeed? Mayay tiri, dahabkayga waxba kumaanan ogeyn. Kabacdi waxay tiri, dahabkaaga waxaa ku dhex jiray tin iyo waxaa ku dhex jiray, tiri, cijiyo inta la soo jarjaray lagu soo shubay. Gabadhi way yaabtay. Markaasay tiri, dahabkan ninkaaga maa ku siiyey? Naagtiyaa weydiinayso, mise adaa soo iibsatay? Mayay tiri, saaxiibadeyda aad aan isugu dhownahay oo aad ii jecel aa dahabkan ii sadaqaysay. Almuhim, naagtii waxay gabadhii ka dhaadhicisay in ay baxaan oo dadka waxyaabaha markaasi sixirka iyo waxyaabahaasoo kala sheego inay u tagaan. Ka horna waxay weydiisay qisadeeda. Waxay tiri, intayna horta saaxirka ninka, macnaha saaxir yaan dhihi, ninka sixirka iyo waxyaabahaas fiirinayo kale intaynan u tegin, bal aan marka hore qisadaada iiga sheekay ogaado. Qisadaydu waxay tahay, tiri, waxaan guursaday anigoo aad u yar. Waxaan isguursanayay, tiri, wiil aan muddo sanado badan aan xiriir lahayn, aadaan isku jeclaynay, tiri, shan caruurahan isku dhalnay. Waxaa dhacdayay tiri, shan carruur anagoo isku hayno oo nolosheenu kaala aragtahay oo isku faraxsan ayaa waxaa dhacdayay tiri 17 sano oo la ii sheegayay tiri maalin ka hor in aniga ninkaygu aanan meel wada seexan, inaynu cunto wada cunin, in anigii caruurtaydu aysan wax cilaaqaad hooyanimo ah naga dhexaynin. Dahabkan markiis aan sadaqaystana aan noqdayay tiri sida la ii sheegay qof hurdo ka soo kacday oo kale. 17daas sanana aniga ma garanayay tiri. Almuhim, dahabkiyaa la qaaday, la waday kulahaa la qaaday. Waxaa loo geeyey nin markaasi sheekh ahaa oo waxyaabaha noocaasa aqoon u leh. Ninkii markii loo geeyey wuxuu sheegay in gabadhan ay sixran tahay, in gabar saaxiibadeed ah waa tan dahabka u keentay, in waxaas ay ku dhex riday, waxaas ay ku dhex ridana ay ahaayeen in ninkeeda iyo iyada ay kala jeedinaysay. Gabadhi marka waxaa la weydiiyey gabadhaas sababta ay waxaas u suubin karta maxaa waaye? Sax waaye horta tiri, gabadhaas saaxiibadeeyaa ii keentay, wayna ogeed soojkayguna isku fiicannaha, mar walbana waxay dhihi jirta ninkaagu wuu ku jecel yahay, ani ninkayga saan hadduu ii noqon lahaa way ii fiicnaa lahayd, ninkan maxaa ku akhrisatay, maxaad u sheegtaa? Yacni inay markasto gabadhaasi ka maseeri jirtay. Markii dambe gabadhiyaa ay u tagtay gabadhan, waxay u sheegtay wixii oo dhan inay fahansan tahay, ilaa markii dambena ay tiri waxaas waan kugu suubiyey, waa run, anigaa ku sixray, ay qiratay, anigaa ku sixray, aadna waxaan uga maseeray macnaha ninkaaga sida aad isku jeceshihiin, noloshiinu siday u qurux badan tahay. 17daas sano ka badanaan kula rabayay tiri, laakiin Ilaahay ayaa qadaray inay intaan ku soo ekaato. Waana idinkala jeediyey adiga caruurtaada, waa idinkala jeediyey adiga iyo soojkaaga. Gabadhan marka guriga waxay ka ahayd sidii qof oo iska jooga un. Ninkeedu xataa waxaa la dhahay Wuxuu u keenay gabar oo shaqaalo ah. Sidoo kale hooyadeeda nolosheeda si ay gabadheedi maadaama saas isku bedashay nolosheeda dhan u soo go'day oo guriga ku hayn jirtay, sidii qof maqana jooga ah ayay nolosheedu ahayd. Ninkeedana wax cilaaqaad oo ka dhexeeyay haba yaraatee maleh, maba aysan kala garanaynaa la dhah ninkeeda. Waxay tiri maalinkan dahabkaas dhiibay oo aan ka bixiyey gurigayga iyo noloshayda ayaan ninkaygii iyo anigii nolol noo bilaabatay, ilmahaygii anigu iyo anigii hal meel wada fadhiisan, hal meel ku wada cuntaynay. Sidii waxaan ahaayay tiri qof hurdo ka soo kacay oo soo baraarugay oo kale. Subxaan Allah. Waxay tiri gabadhii qisadaas ama arrintaas xanuun kale igu soo bidana sababta iga gon lahayd iyadaaba qiratay. Maysan sheegin gabadhan inay saamaxday oo dembigan xanuunka badan ay ka gashay. Waxaan laakiin la yaabay cadaawadda heerkaas gaartay oo ah ninkii ma ahan inay rabto gabadhan, waa gabar la qabo, tanna waa mid la qabo, laakiin cadaawadda heerkay ka gaartay in gabadhan iyo soojkeeda isku faraxsanaa, nolol qurux badan haystay, inay kala disho oo nolosha macnaha ay labadooda kala jeediso. 17 sano inay labadoodu ahaayeen dad un ninku wax waa fahansan yahay, laakiin gabadhan inay ninkeeda yacni inaysan wax inuu joogo inuu maqan yahay inaysan kala ogeyn, qof zayima maskaxdeedu maqan tahay jismigeedu joogo kale inay ahayd. Qisadan waxyaabaha aan ka arkayna waxa waaye intaad cadowgaaga iska ilaalinaysa in ka badan naagaha qaarkood saaxiibtinimadooda iska ilaali. Subxaan Allah. Soo qisadii halkaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Haddii aad ka heshay ha hilmaamin inaad la sii sheergaraysid asxaabtaada. Wixii ra'yigaaga oo aad u aragtid qisadana igula soo wadaag qaybta commentiga. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.